Lahjadada waxbaan yar khaldaa. Anigu dhoobiga ninka geela raaca ee dee geeliisa raacan u haystay. Markii dambe waxaan ogaaday dhoobigu inuu macno kale leeyahay. Marka cid kastoo dhibsatay labadaa kelmadood, hadduu yahay inasi arag oo abtigaya iyo hadduu yahay qoladaa abtiyaasha ee madaxa ii saaran, waraalliha layga haday. Maanta shirkan halkan waxaan u soo fadhiistay kelmad qura. Shalay doraad ayaan malmalanaya markii aan hadlaynay ahayd. Markaa maanta hadal aan u soo fadhiistay ma jiro, laakiin hadalkaygii doraato laba kelmadood oo ku jiray baan doonaya inaan yar saxo. Kelmadda kelmado waxay ahayd kelmadda la yidhaha dhoobi, dhoobiga ayay ahayd. Horta anigu reer Xamar baan ahaan jiro oo aan kusoo in badan ahaan jiro. Hadalka lahjadada waxbaan yar khaldaa. Anigu dhoobiga ninka geela raaca ee dee geeliisa raacan u haystay. Markii dambe waxaan ogaaday dhoobigu inuu macno kale leeyahay. Horta marka hore waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ee abtigaya ina si arag la yidhaahdo, abti xaal baan kaasi kelmaddaa 100% raalliga ahow. Anigu kelmaddaa sidaan u haystay iyo siday markii dambe laygu dhigay way kala duwanaatay. Adigoo mahadsan, 100% xaal qaado oo ka qaado kelmaddaa dhoobi. Wixii aniga aad igu tirina saamaxnaakum, waxaynu isu raacnaa ma jiro, raalli baan ka ahay. Taa isaga intaasaan kaga baxayaa. Hadalkayga waxaa ku jiray reer baan ku soo qaaday Sulomadow magaca la yihahdo. Waxaan leeyahay kelmaddaana Sulomadow meesha ma qabanayn. Anigu waxaan ka hadlayay waxay ahayd dan guud iyo wax ummadda ka dhexeeya. Waxaan leeyahay kelmadda Sulomadow ee aan soo qaaday ee raaska ee abtiyaasha ana waxaan leeyahay boqolojiis ayaan siinayaa, raalli ha layga ahaado, xaal gulajooga ayaan ka bixiyey kelmaddaa Sulomadow mar haddaan soo qaaday magacooda. Abtiyaal, raalliga ahaada. Arrintaas waxa weeyaan kaftan baabaan uga jeeday, laakiin dee si kastaba adigu khalad bay noqotay markaan eegay oo inaan magac reer soo qaada ma yahayn. Taasuna waa taa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intaan usoo galo horta intaasay ahayd. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd dan guud. Waxa le wixii umusha u dana ayaa ubadka u dana. Anigu waxaan ka hadlaayay waxaynu u baahan nahay ee magaalada u baahan tahay caafimaad bilaash hadday weydo. Markaa eeg hadda caafimaad bilaash hadday weydo waddanku oo dadku waayo, mid jaban bay u baahan yihiin. Hadday waxbarasho bilaasha waayaanna, mid jaban bay u baahan yihiin. Haddii ay laydh bilaasha waayaanna, mid jaban bay u baahan yihiin. Ama meel kasta Burcaha kaga noolaada, galbeed iyo bari, dadkan waa isku danuun. Intaasu baan ka hadlaya horta, ujeeddadu intaasay ahayd. Marka cid kastoo dhibsatay labadaa kelmadood, hadduu yahay inasi arag oo abtigaya iyo hadduu yahay qoladaa abtiyaasha ee madaxa ii saaran, waraalliha layga haday.